Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo in ay jirto dacwadda siyaasiga ah ee aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka ee la keenay golaha wakiilada, taasoo weliba ahayd mid la tahriibinayo oo lala dhuumanayo. Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii gooni isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jiray heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta. Maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumeye Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaano ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamedoy, maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayay saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday ee dadka budhcadda ah madax laguma sheegi karo ee noolayaasha ah ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka guryaha ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwa la hadlo oo aan shacabka xaqooda isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaanin, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baan ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdalun baan ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Hargeysa, intii Awdal ee laga soo doortay baan ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin ama Burco joogtaa markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba u xilsaaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa la coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqannada xunxun ee madaxdeena ku dhaqanto ka jooga yidhaahda. Waa lala coloobaa, horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxay inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anuu dalkan baan leehay. Waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dadkiisa khiyaamin kara, ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey.
Oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma lihi, guryana kuma lihi. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin wax ka horeysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horeysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa le gaadhiga yare maaragtay crownka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhiga gole oo lacag $7,000 oo geerashka yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhay, gaadhi qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guri idinka xado, inaan hanti idinka xadaa ka horreysay, inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kastoo ku xusan iyo waajibaad kastoo ku xusan waa laigu leeyahay. Maxkamadda cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko la isku soo adaadiyey oo siyaasi saaqiday iyo inama yaryaroo qabiyaaladi daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa marka ka imaado, walaal, waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratono. Anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku ha maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayay, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasu marayay. Xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascaanood. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa golaha guurta lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin dadka deegaanka. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaanadaa ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la sii socon doonto taasina mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban onayaa ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu xilal deegaan keliya qabsaday, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo ogi karaan. Dadka reer Awdal waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer soo tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa, kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, waxaa la yidhahdaa guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharciga ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, tanaynaa oo wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelan, nin gaaru yeelan karaya.
Cabsigelinta hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan weegan waan dilaynaa qof inagu yimaada, waanu soo dhimanay, war wixii loo soo dhintay buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan maayo waxaad ceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Ayaa inagu dhexaynaya, haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya maana sixin, maalin keliyaata meel xadgudbayo maan istaagin, maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah, maalin keliyaata maan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda ah lagu bahdilo. Ceeb, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan. Kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30 sannadood dhagaha laga dhirbaayay, Hargeysa lagu dhirbaayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaq laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Idin hagaajinaya ma kala taqaanaan, ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya ma kala taqaanaan. Haddii wixii ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa baa laydinka doonaya inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anugu idinkaan idin matala, uma qalatid matalaadayda. Haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin daba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu sameynayay oo waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, soo la yeesho maahin, inaan doorasha dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa muujiyaan, intay curado khayr lii kacayaan, kuwa u qalmayn la talaatay kacayaan. Geesiya Boorama oo dal kale leh oo dalkan ka carari miyaan halkan aan joogaya. Kuwa markii hadday doorashada dhacdo, kuwa waayi doona xisbiyadii Xamar bay u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan oo baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxyan soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna dee waa layna rogayaa, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garooshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan nimaan hantiba dhaqan, nimaan baabuur, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin qof doonayey, qof kasta oo xaq sheegay isku dulnoolashadiina waa la caayayey, waa la eryanayey, waxaa lalahaa waa waxa lalahaa waa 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 waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa tiyo dhaqanka. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waagiyo wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaa sii socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda, war miyaa ka jawaabay?
Habeen walba waxaa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogol yahay in qof la yidhaha waan dilayaa? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa lay qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacda ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idisha ii kaaji idinkoo isdejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ugu jeeda?
Haaj, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaa ee Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga oo dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baan u ah hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eeda u jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay sheegeen akhlaaqdaadana wax kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna aasaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo siman baan. Isagaa wuxuu diiday inanka aad ogtihiin hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada kulmiyanaan shaqada ka eriyin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagu garanaya derbijiif meedha ku guray inaan su'aalo weydiiyo diido, aamus buu yidhi. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayeen hadalkaa kula hadlayay wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda fadhiisto igu lahaa aamus, guddoomiyaha kaama hadlin igu lahaa. Ayaan kuuri war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa wadda heliyo aran kuuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sidaa.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, de hadda sidaa hadda xildhibaan u hadashay reer Awdal si weyn baad ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan Maxamed kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aadad qabin, miyaanay habbooneyn in waaxaha sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeyay halkaas kaga difaacdo intaa shacabka reer Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysaa horta sharcigaba ma qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaad qaabka looga qaadi kara, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Maad fahamtay? Anigu dembiga maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu iskaga difaaci karaa. Laakiin eed la soo dhoobdhoobay Maxamed Abiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhow toolaada ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda la soo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero, urur waa kuwa kaahiyo wadan iskaashanaye, ha tegin aniga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdibaar taa ma qaadan karo walaal, waad maasanta.
Xildhibaan, waxaa shalay hadlay gudoomiye ku-xigeenkaaga oo deegaankaaga ka soo jeeda, Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu sheegay in Faratoon dadkiisa uu ka yimi, isagu dadkiisa la joogo. Markaad leedahay Faratoon booskan uma qalmo, ma hadalkii gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamid Jibriil baa sii taakiidinaysaa?
Dabcan Cali Xaamid Jibriil wuu ku saxsanaa. Faratoon 10 qof oo matalo oo Somaliland jooga ma jirto. Waana soo tashanaynaa, annagoo wada soconnaan imanaynaa kursigaasina isaga iyo annaga, reer Awdal iyo Faratoon mid baa la qaadanaya. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Xildhibaan Maxamed, eedayntaada waxyaabaha aadka loo cuskanaya waxaa ka mid ah in safaaradda Soomaaliya iyo Jabuuti aad tagtay. Bal si hadalku aanu ahaan arrintaasi ma jirto, bal waxaad dadka u caddaysaa Jabuuti marka aad tagtay yaad la kulantay?
Bismillahi raxmaad, mahadsan tahay. Maanta saaxiibkii Mustafa Khayr ayaa soo maray Jabuuti, sawir baa laga soo qaaday. Gidaar kasta oo Jabuutiya waxaa taagan sirdoonkii Somaliland baa jooga, dad indhagaa baa jooga. Khayr ayay sawireen. Maxamed may cafin lahayn mabaarak ba safaaradda Soomaaliya meel ku taallo. Maalintaan degey xogayaha koowaad ee safaaraddeena iga qaaday hotel, iga qaaday baasaboorradeeda qaaday, isagaa geeyey, maxaa la yidhahdaa, hoteelkayga isagaa adeegay. Maalin dambena isagaa soo qaaday. Ciddii aan la kulmina anigu khaayin mehiyo ma qariyo, waa anigii soo dhigay wasiirka maaliyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ay sheegayaan. Maxaan kala kulmaa? Mabaa qamba muxuu hayaa Salaad Cali Jeelle? Safiya muxuu hayaa?
Maalmihii hore ma ilahayn, iminka haddana helanaya wuu la kulmay. Maalmihii hore Jabuuti tagtay baa la cadowga Soomaaliya Jabuuti la tagtay. Waa eed rakhiisa, walaal. Iyagaa Maxamed Kaahin Nairobi buu kula kulmayay mas'uuliyiinta, maxaa dembi looga dhigi waayey? Isagoo macsuum ba, ma macsuum ba? Isagu uu iga sarreeya aniga Sooma, isaga lama qabsanayo. Waa eed rakhiisa, walaal. Aad iyo aad mahadsan. Yarkaadi waan ku weydiinaysaa, Yaasir. Caadi adoo xanaaqsan dadka maalin walba cadhoon waa lagaa soo horreeyey weliba.
Xildhibaan, ugu dambeyn, eedan lagu soo jeedinayo ee golaha la geeyey waxaa xeerarku qabaan oo awoodda u badan leh golaha. Golihii aad ka midka ahayd ee saaxiibada badan ku lahayd, ma kalsooni darro badan baad ka qabtaa wadigan deegaankaagii u qayladhaan dirsadeen?
Maya, golaha wakiilada wax alla wax kalsoon darro ka qabaa ma jiro. Sbahaysigaa haysta waxa weeyaan dood golo lasoo dhex dhigo oo sharci oo golo loo keenaana ma jirto. Waxaan diidayaa in eed dhoobdhooba inta golaha rag si gaara u keenaanoo tahriibina. Taasi wax la qaado awrku waxaa la yidhi culays uu qaada, laga xadha qalloocan ma qaado. Taan diidaya waa taa, Yaasir, haye.
Waay xildhibaan, hal su'aal.
Aad yar, aad yar, hadduu dib maanta walba ku taagnaanaya.
Calafka horta xag Allo ayuu ka qoran yahay. Haddii aad golahan sii joogta iyo haddii kaleba waa mid qoran. Haddiiba ay timaado in xasaanadii xildhibaannimo lagaa qaado, ma laga yaabaa xildhibaan Maxamed Abiib in uu Somaliland mucaarad hadhowti ku soo noqdo oo uu dhinaca Soomaaliya ka soo hadlo?
Shirkayga waad soo absaanta, waa ka xumahay. Shirkayga jaraad bay ku jirta, waan ka hadlay. Anigu anoon xil hayn oon shaqo hayna halkanaan joogay, Hargeysa iyo Boorama joogay. Masalan halkaasaan fadhiyey maqaaxyaha iminkaan idinku yimaada, idinla fadhiyo kuwa xildhibaanada tuulooyinka laga soo doorto, ma idinku yimaadaan? Idinkuma yimaadaan, idinla jooga.
Laakiin dadka aaminsan in Awdal State ay soo dhabar taabatay maxaad leedahay?
May, waxba kama jiraan. Waxaa waad mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.